Dhismaha jaamacadda Garadag oo si xawliya uga socda degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaagi ayaanu saaka booqanay si aanu wax uga ogaano habsami u socodka dhismaha jaamacadda Garadag ee Lead University. Shaqaalaha kala duwan ee ku howlan dhismaha jaamacaddani oo hab casriya loo dhisayo ayaa ahaa kuwa ku guda jira shaqadan adag ee ah dhismaha jaamacadda. Dhankeeda, shirkadda xabkaha iyo faleemkii Aslimaydi ayaa qayb weyn ka qaadatay dhismaha jaamacaddani, iyadoo iminkana ku guda jirta shirkaddu sidii ay qaab dhismeed bilicsan ugu dhisi lahayd jaamacaddani. Injineer Aadan Sahal Ducaali Aadan Dheere oo ah mas-uul sare oo dhanka dhismaha u qaabilsan shirkadda xabkaha iyo faleemkii Aslimaydi, sidoo kalena ah injineerka gacanta ku haya dhismaha jaamacadda Garadag oo aanu isla goobta jaamacadda laga dhisayo kula kulanay, ayaa ka warbixiyey habsami u socodka dhismaha jaamacaddani.
Haddaan idinka warbixiyo, runtii waa jaamacaddii Garadag. Iminka waxay soconaysay muddo runtii 2 wiiga. Waa aragtaan, seesaskii way yaaliin, waa shubkii wuu yaallaa, qaybtii phase-ka hore wuu bilaabmay. Gaadiidka waa arkaysaan, mashiinada waa arkaysaan, booyadaha waa arkaysaan, oo soo xaabay bay dhaasan. Runtii waxaanu jecelahay, Ilaahayna ka rajeynayna inay dhammaato. Xoog iyo xawaar ku soconaysaa. Qalab kasta oo kambani lahaan jiray waanu keennay, haddii faaradii tahay, haddii tii bulkeedka tahay, hadday tii biyaha rushada tahay, haddii iskarogooyinkii waaweynaa tahay, hadday cagafyadii tahay, wixiiba usoo xabay bay dhaafsan, hadday sakaaladii tahay. Kambaniyadii aanu kaga shaqayn jiray gobollada iyo Hargeysa Berbera waxaan usoo raray Garadag. Runtii way dhammaanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu ka rajeynayaa bishan bisheeda inay dacfadaha hore ka soo baxaan. Reer Garadag runtii way nala shaqeeyeen, haddii bahdiyaasha tahay, haddii waayeelka tahay iyo hadday waxgaradka tahayba, waa na soo dhoweeyeen, waa nala shaqeeyeen, way garab taagan yihiin. Runtii annana waxaanu dhisnaa si niyad samale oo ay ku jirto aan kasho lahayn. Tayadeeda iyo quruxdeeda way muuqan doontaa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Barre Bare iyo Khadar Cilmi oo ka ahaa hormuud jaamacaddan aasaaskeeda iyo sababteedana lahaa, oo haddii aan iyagu runtii aanay ka shaqayn aanay suuro gasheen. Iyagana waxaan leeyahay jazaak Allah khayr. Anigu shirkaddan aan laanta qaybteeda dhismaa ka shaqeeya, Asli Maydi ayaan qaybteeda dhismaa ka shaqeeya. Wakiila Asli Maydi ugu horreeyay $100,000 dhigay buu ahaa, isagana wuu mahadnaqnay. Annaguna sida runtiia waxaanu dhisi doonaa taya dhismo taya leh oo ka muuqda Geeska Afrika. Waxayna noqon doontaa jaamacaddu jaamacadda Geeska Afrika, gaar ahaan degmada Garadag, insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay Allah inoo dhameeyo, Allah inoo fududeeyo, wayna dhammaanaysaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka.